Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga Madiina Caamira la yiraa, Baysahro walaashay weyn, Allaha u naxariisto, aan u wada duceyno. Aniga meelaan ka bilaabo ma aqaan, waxaan sheegi lahaa waa la sheegay, laakiin hal qodob un baan rabaa inaan diiradda saaro. Walaashay waa naga wada dhimatay, si gaaray ani iga dhimatay. Allaha u naxariisto, jannata firdowsa Allaha geeyo, annagana Allaha nooga dabageeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, abaayo aniga waxay ii ahayd hooyo, waxay ii ahayd abaayo, wax walba waa ii ahayd. Ummadda Soomaaliya oo dhanay u ahayd garab weynaa naga baxay, tiir weynaa naga baxay oo aan isleeyahay qofna ma bedeli karo tiirkaasayto ayaan isleeyahay. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa qaanadaha nooga buuxa dardaarankeedii iyo waanadeydii wax ku oolka ahay. Abaysahro qof lasoo koobi kara ma ah waxqabadkeedii. Intii la sheegay in ka badana aniga qaanadaha iigu jiro. Hal midaan ballan qaadaya, waxaan ballan qaadayaa abaydey dardaaran iyo waano iyo talooyin ay qaanadaha iiga buuxisay. Kulli ma wada gudbin karo, laakiin waxaan idinka hortiina iyo Ilaahay hortiisa aan ku ballan qaadayaa qaanadihii abaayo talada wanaagsaneed iyo tubta toosan ee aniga igu soo barbaarisay inti karaankayga inaan caruurteeda aan maaragtay aan u sheego oo aan ku daba joogo. Kama hari doono, waa i kaashan karaan ilmahayga, waalidkoodaan ahay, walaashoodaan ahay, garabkoodaan ahay. Qabiil iguma darin, dhaqanaa igu daray oo aan hooyadood aan isla soo dhaqanay iyo habaryaradood. Marka ilmahaygaan rabaa inaan markhaati idinkaga dhigo wax alla wixii abaayo ii sheegi jirtay, wixii karaankayga inaan wax ka hakran ee aysan noqon wax maaragtay khasaaray ee wax laga faa'iido. Intii ku mabda'a ahayd iyo intii ku fikirka ahayd abaayo ayadana waan la wadaagi doonaa. Ilmahaas waa la joogaa, hooyo meeshay ku jirto ma ku jiri kari, waa ma buuxin karo, mana soo dhoweyn karo, laakiin waxaan Ilaahay hortiisa, idinka hortiina ku ballan qaadayaa haddayna ayaga iska kay filqin inaan maaragtay aan soo dhoweyn doono. Hooyadood waxay jecleen inaan u sheegi doono, inaan maaragtay dhihi doono hooyadiin u duceeya. Anigana waa iga go-an tahay maalintii ay go'da iyo maanta salaad walba aan dukado abaayaday ani waa u duceeyey, haddana waa u duceyn doonaa. Saa idiin sheegay, Sahro waxay qabatay qof soo qaban karta ma jirto, qof dhiman oo dhalanaysa qabanaysana ma jirto, laakiin inaan ka faa'iidaysano wixii ay noo sheegi jirtay, Allaha nagu duwo. Owlaadeedana hooyadood waxay jecleed inaan u sheegaan anigu aan ballan qaaday inta karaankayga ah. Waa mahadsantihiin dadka noo yimid, waa mahadsanyihiin walaalaha tacsida nala joogay habeen iyo maalin. Walaalo jiro maanta laysu baahan yahay, aakhirinimo camalkiisoo geysanaa. Abaayaday jannada fardowsa Allaha ku casumo, kitaabkeeda gacanta midiga Allaha ka siiyo. Ilaahay annagana samir mugleh Ilaahay ha naga siiyo. Waa mahadsantihiin again, mar labaad, mar saddexaad, ummadda noo timid, noo soo gurmatay, walaalaha Sahra walaalay samaysatay, walaalo adduunyay samaysatay, kuwaasna Ilaahay idinkiis intayna badan waxaan rajaynaynaa inaan jannad firdows ugu tagno. Waa idin salaamayaa again, waa mahadsantihiin.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.